Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wax meesha ka hadlaya waa Abukaati Cabdirasaaq Cumar, ku sugan London. Maanta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan baaq u jeediyo walaalaha Digil Mirifle, mas-uuliyiintooda guud ahaan, gaar ahaan beesha Tunni. Dhacdo ka dhacday degmada Baraawe bishii hadda Agoosto dhammaadkeedii, oo dhacdadaasoo ahayd dhacdo cunsuriyad ah loo geystay, lagula dhaqmay ama lagu dili lahaa walaalkeen Ibraahim Cabdi oo hadda ku xiran xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ee Xamar. Sida kiiska u dhacayna waa sidan. Aniga qudheyda waxaan la xiriiray dhibanaha hadda xiran ee dilka loo haysto ee beesha Tunni ah ayaan la xiriiray. Marka sidee wax u dhaceen aan rabaa inaan idinla wadaago. Sidee wax u dhaceen waxay ahayd, ninka hadda xiran Ibraahim Cabdi ayaa ciidan ciidankiisa ka mid ah ayaa taleefon lasoo xaday ayay waxay soo dhigteen rahan jaaday soo dhigteen. Rahantii jaad markay soo dhigteen, taleefonkii qofkii lahaay ayaa maaragtay soo dabagalay, arrintii la ribood gareeyey. Yarkan Tunni ee Ibraahim laleeyahay hadda xiran ayaa arrintii soo dhexgalay. Markuu soo dhexgalay, taleefonkii ayuu maaragtay dadkii lahaa u celiyey, gabadhii jaadka laga qaatayna lacagteeda u celiyey. Marka mid meesha joogay oo Abgaal ahaa oo ciidan ka mid ahaa oona maaragtay dadka cunsuriyeeye ah ayaa maaragtay aflagaadeeyey, qorigana ku qabtay, ammaanka u furtay. Wuxuu ku yiri hooyadaa iyo hooyadiisuu aflagaadeeyey. Kadibna wuxuu yidhi adoo Tunni xun ah, ammaankan wuu u furtay, qorigana wuu ku qabtay. Arrintaa waxaa ii xaqiijiyay ani Ibraahim qudhiisa ayaan la xiriiray, taleefon kula xiriiray asagoo xabsiga dhexe ku xiran, asagaana afkiisa ka confirm gareeyay. Wax lacaga oo deen ah oo lagu leeyahay ma jirto. Website-ka maxkamadda iyo baraha bulshada iyo Raadiyo Muqdisho waxay ku faafiyeen in Ibraahim deen lagu lahaa, deentii uu bixin waaye, sidaana maaragtay deenteeda isii markii lahay ninkii waxbad ku dhuftay. Waa been arrintaas, sal iyo raadna ma laha. Sidaa daraaddeed markii aflagaadada qabiil oo ahayd adigoo Tunni xun ah, hooyiisna la caayay, ammaankana loo furtay, qorina lagu qabtay, kadib haddii qori lagu qabtay yaa lagaala hormarin waay. Sidaasuu ninkii Abgaal ku dhintay. Hase ahaatee kadib maxaa dhacay waay? Kadib waxaa dhacay in Ibraahim qabiil ahaan in loo dilo oo dhalinyaro Abgaal oo ciidanka dowladda ku jiraan degmada Baraawe ku sugan soo abaabuleen. Tunidiina waa is abaabushay oo wiilkii waardiyeeyeen Ibraahimkii, kadibna steeshkay geeyeen. Sidaa ayaa Xamar lagu keenay. Marka dhacdadan waa dhacdo cunsuriyad ah iyo sid qabiil ah loo geysanayo dadkii deegaanka, askartii dhexdeeda ay ficilkaa ku dhaqmayaan. Taa micnaheedu wuxuu yahay inuusan weli qabiil dhammaanin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ibraahim waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo la leeyahay qisaastii marxuumka Abgaal ee Tooxow la yiraa ee dhintay. Xukunkii waa laga soo celiyey, racfaana loo qaaday. Cid kasta oo ehelka ah oo arrintaa ka shaqeysa way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo Digil Mirifle, waxgaradkooda, shacabka, ganacsatada. Waxaa laisaga baahan yahay lacag diya ah, lacag diyaa laisaga baahan yahay. Dilka markuu dhacay kadib, odayaashii Tunni waxay suubiyeen inay la hadleen reerkii wiilka laga dilay, lacag $1,300 ah oo xumaan iyo sabeen iyo duugtii iyo wixii dhan iyo gogashii ah ay dhiibeen. Sidaa daraaddeed arrintii way socotaa in diyo lagu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka codsanaa, gaar ahaan waxaan arkaya hadda xildhibaanada mathala dadka deegaankaas in lagu soo daray, sida Xildhibaan Cali Faqi iyo Xildhibaan Murjaan meesha in lagu soo daraan arkaya. Xildhibaan Ceyni Khaliifna ha lagu soo dara meesha. Xildhibaanada mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyadda saaran waxay tahay dhacdooyinka noocan oo dhaco kale inay wax ka qabtaan, Ay soo farageliyaan waaye mas-uuliyadda saaran, sababtoo ah dadkay matalaan, deegaankay matalaan, coday leeyihiin, xasaanaday leeyihiin, way dhexgeli karaan, way furdaami karaan, sababtoo ah ninkaas qadiyadu uu xiran yahay maanta, qadiyad ayuu u xiran yahay maanta. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaa arrintaa in wax laga qabto, maaragtaye si degdeg ah, maaragtaye abaabul loo galo, xildhibaanadana ay doorkooda ay qaataan. Maxaa yeelay xildhibaanada waa nabadoonkii deegaanka, dadkay nabadoon u yihiin, dadkii ayay matalaan deegaanka. Haddii dhib dhaco oo maaragtaye qabiilka dhexdiisa dhib ka dhaco, ama ciidamada deegaanka ay dhib geystaan ama dhib loo geysto, ayaga inay dhexgalaan, xaliyaan, odayaal abaabulaana loo baahan yahay. Insha Allah taariikhda way isqoreysaa. Qofka mas-uulka ah maaragta waxaa loo baahan yahay dadkiisa inuu maaragtaye u muujiyo inuu hormuud u yahay, hortaagan yahay, dhibkooda uu xalin karo. Insha Allahu tacaala arrintaa waa arrin u baahan tolka dhan inay gacan ka geystaan. Ibraahim hadda hal bilaa loo soo qaaday oo racfaan ah, xukunkii dilka laga jebiyey oo maxkamadda ku xukuntay. Marka walaalayaalow, dad aan xildhibaan ahayn arrintaa ka shaqeeyey, ka waran, oo xukunkaa baajiyey oo maaragtay racfaanka usoo qaaday. Marka maxaad u malayn xildhibaano hadday soo galaan arrintaa waxbay ka qaban karaan, dadkiina way abaabuli karaan insha Allahu tacaala. Baraawe meel la haysta waay. Baraawe inay meel la haysto waxa caddeen u ah haddii qof annaga ah uu dhibaato uu geysto ama wax dilo, asagoo sharaftiisa difaacanaya, naftiisa difaacanaya, warka waa lagu gediyaa, waa la boobsiyaa, waa la xiraa, isla markii waxaa leeyahay waa in la toogtaa. Sidaad la socotaan, Baraawe dil badanaa ka dhacay. Dad dhalinyaro ah oo qabiilada meesha joogay Hawiye ah ayaa waxay dileen dadka deegaanka. Cid soo qabatay iyo cid xukuntay iyo cid wax ka qabatay male. Marka waxaa loo baahan yahay in damiir laiska raadiyo, dadnimo laiska raadiyo. Tuni maanta hanti kuma yara, lacagna kuma yara. Diyada aan bixino insha Allahu tacaala. Arrintaa ha loo guntado. Ibraahim ha la badbaadiyo, waa nin halyey ah, waa nin geesi ah insha Allahu tacaala. Arrinta oo maaragtaye dhacdadaas dhacdayna dhacdo cashir oo maaragtaye u ah waaye dadka deegaanka iyo dadka kor saaranba, inay mar dambe dhicin in qof qabiilkiisa la caayo, la yaso, qorina lagu qabto, waxba aan laga soo qaadin. Marka cunsuriyaddana waa wax weyn, adduunka waa laisku dilaa cunsuriyadda. Soomaalina qabiil inuusan ka dhammaanaad umalaynaysaa haddiiba ciidanka xoogga dalka weli ay qabyaalad ay ku faanayaan ama isku aflagaadeynayaan. Marka walaalayaalow, xildhibaanada sharafta leh ee Digil iyo Mirifle, kuwa Tuni, cid kastoo mas-uula oo arrintaa wax ka qaban karta, odayaasha nabadoonada weli beesha Tunitoore, nabadoonkooda iyo samadoonadooda waxaan ka codsanaa arrintaa inay soo farageliyaan, wax laga qabto, la xaliyo insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay, dhib waa dhacaa, dhib hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay dad u istaaga dhibkii xaliya, ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Arrintaa maaragta arrin muhiim waaye insha Allahu tacaala. Aan isku kaashano, ninkaa walaalkeenana aan badbaadino. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya.